Waa isla wadaagtiin magacayga maxaa deg daawanaysa Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan vlog. Waxaa kaloo maanta muuqaalkan uga hadli doonaa su-aashan yar dhalinyara Instagramka ugu soo weydiiyey maalin dhexdaas. Wuxuu ahayd: qasab miya ama may wanaagsan tahay in dad ehelkaaga ah aad la degtid markaa qurbaha timaado, waddankay rabta ahaato? Arrinkaas ayaa rabaa maanta muuqaalkan inaan uga hadlo, wiil iyo gabarba xataa, khaasatan gabdhaha markay timaado, waayo ninka ragga wax ma laga cuni karo fahat, laakiin dumarka markay timaado waxaa timaada yacni siyaabooyin badanaa gabdhaha looga faa'iidaystaa, ma fahatay? Arrintaas ayaa muuqaalkan uga hadli doonaa, weliba muuqaalka dhammaadkiisa. Haddii aad weli kanaalkeeda subscribe saar, waxaa ku dhahay subscribe dheh. Daawasho wacan. Socdaa maanta qofkii ugu horeeya aan qaadaya. Qofkan waxaa u soconaa 4 daqiiqo, waxaa geenaa kadib meel wuxuu u socdaa isheeg isbitaal eh. Qofkan ayaa meeshaas geenaa. Hadda maanta saacaddu waxay tilmaamaysaa, fiiri, waa 7 saac iyo 46 daqiiqo. BBC da Soomaaliya inay soo gasho waxaa ka dhiman, ama way soo gasho Soomaaliya, saacaddaa waxay utaa Soomaaliya 8 saac iyo 46 daqiiqo utaa, fahmina? Waayo Soomaaliya hal saac ay kala horeynaa waqtiga, ma fahamtay? Xilliga summerka hal saac kala horeynaa, summerkana laba winterka dhehe, winterkana 2 saac ayaa kala horeynaa. Qofka aan soo qaaday, saaxiib, 60-ka sana maaragtay ku jirtaa, ma fahantay? Waxay dhahday pensionka 4 sana iga dhiman, shaqayna u socotaa. Marka waxaa ceebe maaragtay qof dhalinyaro ah adoo ah oo fursad haysta, waddankaa sharci ku leh, maxaa la shaqaysan karaa, inaad shaqaysan weyso maaragtay waa wax laga xishoodo, waa wax laga xishoodo. Markaasaa hadhowta adoo Soomaaliya jooga ama Afrika jooga la hadlaysaa qof meeshaan joogo, wuxuu ku dhahayaa: "Meeshaan shaqa ma taalaniyo, meeshaan anaa kusoo lugoy, aa kusoo lugo'in." 62 jirkaa muxuu sameynayaa marka? Ma tugsanayaa? Ayaa u socdaa qofkan, waxaa u soconaa 3 daqiiqo. Qofkan waxaa geen doonaa magaalada dhexdeeda, ma fahantay? Qofkan qofka ka horeeya qaaday wiil dhalinyaro ahay oo ajaanib ah, yani dadka ajaanibka asalkooda iyo, ma fahmino, anoo kale ajaanib ah, ma fahantay? So wiilkan saaxiib, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa soo qaaday. Intee gee mataqaanaa? Maxkamadda Göteborg tingsrätten gee, ma fahmino? Maxkamadda, maxaa la ii sheeg, degmada iyo magaalada Göteborg. So meesha kiisa iga furan oo dhahay saaxiibo, waa yaabanaya, waxaa sheegi doona ma aqaani. Lawyer maysatid? Waxaa dhahay walwal lan iska dhayar iska dhaafno. Qof dhalinyar hataa lawyer haddaa haysatid intaasaa muhiim ah, yani intaa haddii aadan gelin wax dil ee, ma fahmino, iyo drugs waxaas ku saabsan haddaadan gelin oo sheekadaada dagaal iyo waxaas le ku egtaa, jawiga joor waa dhan, fahmino? Ugu badnaan saacada lagu ciqaabi doonaa, lagu dhihi doono intaasoo saacadood bulshada u shaqeey, ma fahmino? Ayaa oo socdaa. Qofkan waxaa geen doonaa xaafad lahay Partille. Xaafadan markaa waddanka ku cusbaay ma aragtay aad degnaay, ma fahantay? Waa xaafad, maxaa la iska degan, qurux badan, jawigeeda juuraya, yani xaafad buuq badneen waa, ma fahantay? Markaa qofkan geeya kadibna waxaa ka hadli doonaa ahmiyadda ay leedahay in aadan la degin qaraabadaada, khaasatan haddii aad dumar tahay. Nin rag haddii aad tahay fine, laakiin haddii aad dumar tahay inaad qaraabadaada aad la degin ahmiyadda ee leedahay ayaa maanta ka hadlaynaa. Weliba sheeko aa idinkaga sheekeynaa oo aa ogahay Sweden ay ka dhacday, gabar Soomaaliyeed oo Greeka ka timid ee ku dhacday, ma fahantay? Qisadaas aa idinkaga sheekeynaa. Gabar haddii aad tahayna in yacni reerka qaarkood habarirtaa eedadaa inaad la degta in ee maxaa la dhahaa ii sheeg aynan fiicneen ayaa ka hadli doonaa. Joogo waxaa la dhahaa Korsvägen, waa isgooska ugu saxmadda badan magaalada Göteborg. Sababta waxay tahay hadda meesha arkaysa baskiil dadaa ku dhaafaya soomaan, xagga tareen waaye, xaggaa basas waaye, waa faata soomaha, gaadiidku waa socdaan. Yacni magaalka isgooskan afartiisa dhinac waxaa kaaga imaanaya bas, dad, baskiil, wax waliba. Korsningen ku xigo u leexanayna dhinaca magaalada, dhinaca jaamacadda magaalada Göteborg. Meesha waxaa ka socda banaanbax oo ardayda ku hor banaanbaxayaan jaamacadda magaalada Göteborg, sida jaamacadda Columbus oo kaleeto, Maraykanka meelo badan jaamacadaha looga hor banaan baxayaa oo ardayda meesha ayay fadhiisteen, fahmin, oo arrinta ku saabsan Falastiin ama dagaalka ka socda Falastiin darteed. Soo marka waa hormaraynaa hadda, waa arkaynaa. Sidaa ujeedid, boorar ayaa meesha yaalo, ciidan dharcad ayaa meesha buuxo, way banaan baxayaan, waxayna ka xanaaqsan yihiin waxa ka socdo ama maaragta xasuuqa ka socda Falastiin. Hadda aan ka sheekeyno sababta idin leeyahay inaad qaraabadaada la degtid muhiim miya iyo muhiim inaysan ahayn. Ani ahaan muhiim ma ahan, 100% muhiim ma ahan, laakiin way fiican tahay inaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, qof waddanka usoo socotid warbixin fiican kaa siiya, kaaga sheekeeya siduu xaalka yahay. Shimbirtaas maqlaysaa? Soo marka sheekaa idinkaga sheekeynaa, fiiriya sheekadaneeto, mawduuca idinkaga sheekeynaa, kadibna idinka fahma inta u dhexaysa sadarada sheekada, ma fahanta? Fahan. Gabaraa jirtay Soomaaliya kasoo tahriibtay, kadib waxaa waa ii sheeg adii waddanay sharci kasoo qaadatay Yurubtaas oo laga soo bilaabo safarada, ma fahmino. Markay safarka kasoo bilowday meesha sharciga soo qaadatay, kadib waddankan Sweden ay imaaday. Sweden waxay u imaaday habaryarteed. Habaryarteed ayay u timid oo isdhehaysay maadaama hadda Gariiga kasoo baxda kaamkiisii, ha aadin waddanka kale, kaamna hore ha ka geline, bal habaryarta u tag, maxaa la dhahaa, maadaama, maxaa la sheeg, nolosha kaamaa kusoo jirto in muddo eh, nolosha xoogaa bal halko isbuuc, labado isbuuc magaalka joog, baashaal, kadibna waddanka u socotid aad. Waa fahmaysaa ma? Waddanka u socotid aad oo ceeb maa, dadka dhan way sameeyaan, 2 sano waa la nastaa, kadibna waxaabaa nolosha hore loo sii raacdaa. Bes saaxiib, yaa sheekada idinkugu daaline. Gabadhii habaryarteeda u timid. Habaryarta guriga waxaa kula nool wiila iyada dhashay. Wiilkana iyada dhashayna waxaa waa dadka balowda isticmaalo, waa fahmaysaa soomaan? Dadka balowda isticmaalo waaye. Habaryarti maanta maalinta ay gabadha imaanayso, isla habeenkeeda habaryarta waddan kale aaday, aroos ayay u aaday, waddan kale ayaa aroos loo aaday. Gabadha iyo guriga waxaa gabadha iyo wiilka guriga ay iskugu soo hareen soomaan, habaryarta dhashay. Gabadhan maadaamay gabar dhalinyaro iska taha, Soomaaliya hadda ka timid, xoogaa indhabeela, wax isdhehaysaa adi habaryarta halko isbuuc la baashaal, kadibna waddan kale aad rabtid inaa, maxaa la iska dhiibtid, tag. Waayahay, wiilka guriga jooga gabadhan habeenkaa soo damco, gabadhan habeenkaa soo damco, gabadha ha iska celiso, ha ka soo oroda gurigii, taleefankeeda lee soo qaadatay, waxay soo wacaysaa wiilay asxaab ahaayeen, asxaab Facebook, soo wacdo Sweden joogo. Warnoo Swedena hadda kahor waa joogaa ugu dhahdee, meel hebelaa joogaa, balkaale iga soo gaar. Wiilkii wuxuu ku dhaha, walaalee, makaa soo gaari kari, meeshaa 350 kilomitir ii jirtaa, waaga hadduu beri ayaa isku imaanaynahe, bal banaanka u bax, dad Soomaaliya raadso. Banaankii u baxday, maamo Soomaaliyeed waddo maraysay, xaafadda xaafad Soomaali ku badanteed, ma fahamtay? Maamadii yaa wadda gabadha, ha wadda muxumee, gurigeeda geesa sheekadii ugu dhacday. Waxay dhahday, habaryaree saasaa ugu dhacday, wiilka habaryartee ee xumeeyey, waxaa rabaa caawa inay martigeliso, beri subaxdina waa kaa tagayaa. Bas adiga maamadii gurigee gashay, gabadha gurigay gelisay, gurigii ku noqotay, alaabteeda, dharkeeda, boorsadeeda usoo qaaday, gurigeeda keentay. Wiilkii subaxii marka saaxiibkay ahaayeen Facebooka saaxiibada ka ahaayeen, gabadhii u aaday. Subaxii u taga asii saaxiibkiis, gaari u jaari, gabadhii u geeyey, wuu soo waday, magaaladuu degan yahay keenay. Kadib lacaguu u raaraadiyey, tigiduu u jaray, waddanka u socday u diray, waddankii u socotay oo u diray, waddankii u socotay xitaa dad ma ka taqaan gabadha, dad ma ka taqaan. Wuxuu u raadiyey asxaabtiisa meelahaas qaarkood ku noola u raadiyey, iyadana asxaabteedu la hadhadlay. Adi gabadha sida elaboorka looga soo doonay, meeshay rabtay inay iska dhiibto, maaragtay, aalagey way iska dhiibtay. Hadda meeshay rabtay meeshay iska dhiibaysa ma raba inaa sheegay. Bas sheekadan marka maxaa kala dalnayaa? Gabar yahay, Soomaaliya markaa kasoo tegaysid, ma uga soo tegaysid habaryarta inaa la noolaatay iyo habaryarta inaa ilmaha u haysay iyo habaryarta iyo ama walaashaa kaa weyn xitaa kasoo qaad, walaashaa kaa weyn xitaa oo Yurub meeshaa ma kugu cafinaysa, dee dan kugu hesho waa kaaga faa'iidaysanaysaa. Soo markaa meeshaan timaad, gabdhaha aad u taxadira. Gabdho badan waxaa jiro oo qaraabadooda, walaalahood la dhashay, hooyadood aabbahood dhaleen. Yacni gabadha marka walaashaa tahay, xaas ay leedahay, weji male, ilmahaasaa buuq ku furaa, ilmihii dhashay qaar qaar laga yaaba inay ilmo dhashay. Waxaa lagu dhaha, walaalay gaal, ilmahan ilahay waddankaana iska dhiib, ana adres ugu noqo. Fine, adres ugu noqo. Markay meesha soo sheekada soo gasho, deef waa booday. Sababta adres ugu noqo lagu dhahay waxay tahay dadkan shaafta dowladda kugu siinaysa in adag gurigooda adres ku tahay ma fahante?
Intaa meeshaas aad degan tahayna waxaa lagu dhahaa, haye, bish intaana kugu soo dhacday, intaan cunto ku darso, iyadoo dowladda adiga lacag kugu siinayso inaad gurigan aad degan tahay ee ku dhehaysaye, yacni qoftaan ay kula nool qor, qofta ijaarkeedana waa kana, cuntadeedana waa tanaa. Allah moogtahay walaasha adiga kista dowladda si private ee kuu siisay, ku dhahay magaalka joog, magaalo jooga ka dhigo, abashaafta lagaasii gelinaa no. Soo marka aniga waxaa ku dhihi lahay ka fiirso intaa dad qaraabo u tegi lahayd, ma fahanta? Aniga kula hadlayo Sweden markaa imaanayay, xuduudka markaa kasoo tilaabsaday kadib aa ugu soo dhacday, war meesha u socda horta dad bab iga horeeyaanbe. Kadib wiil ilma adeeranaha Jarmalka degan oo hal meel aa kusoo wada kornay aa wacay, oo marka horeba tikitka isoo jaray. Kadib wiilaas qaraabo yihiin, qaraabo korlanay uu soo wacay. Wiilkaasaa markay Göteborg Central Station iga soo doonay, kiyaa markii dhiibay, ma fahamtay? Ana halaabini wiilkaas la sexday, kadib nuu dhiibay, abaalaan ugu hooya, ma fahamtay? Saasoo kale haddaadan samaynin, qaraabo ku daahisteeda male. Qaraabaa la degaa iyo hal isbuucaa la joogaya, 2 isbuuc waay au la joogay. Hooyadaa iyo aabbaha $10,000 ama ka badan maxay kaaga soo bixiya qaraabo inaad la joogtid? Waa maya. Alaab inaad dad u dhaqda maa laguu soo diro? Waa maya. Wiilow, adina sidoo kale. Marka qaraabo inaad la joogtid muhiim ku ahan. Laba qof oo dhalinyara asxaab aad tihiin oo meelahan kaaga soo horeeyo oo wax kuu sheega ayaa kaa badan. Qaraabo iska dhaaf. Aniga wax muhiim muu ark inaa qaraabo lala joogo. Qaraaba haddaa adiga dan ku haysanin, hala joogin. Waxaan rajaynaa sheekadan inaa fahanteen, aanan ku degdegi doonin inaa qaraabo ku degatid markaa qurbaha aad timaado. Anima ku dhahay qaraabada way xun tahay. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuu sheegay qaraabada hala xiriiriyo dhahay, laakiin qaraabada Soomaaliya joogto iyo qaraabada waddankan joogto ama qurbaha guud ahaan isku mid maahan, way kala tahay. Qaraabada Soomaaliya joogta dad sharaf leh ahaayeen, laakiin kuwa meeshan joogo kuwa seeftooda gasha ka baxsan tahay waaye. Iska jira. Haddana qof ayaa u socdaa. Qofkan waxaa ka doonaa meel la dhahaa Lindholmspiren. Waxaa waaye sartaas dheer markasta agteeda waaye, ma fahamta? Qofka meeshaas ayaa ka doonaa. Wax badan inay noo dhexeysaa loo malaysa Soomaan, laakiin 3 daqiiqa ayaa u soconaa. Qofka meeshaas ayaa kasoo wadaa, kadibna magaalada ayaa keenaa. Haddana qofkaas meesha taagan maaragtaa soo qaada saaxib. Qof ayaa soo waday, waxaa keenay xaafadda Harida. Meeshan aan hadda joogo mujda waa keemo iyada dhan, laakiin dadaa degan. Saasay tahay, magaaladan waxay u jirtaa oo keliya 19 daqiiqo. Waddada xitaa soo ma jeedid, waa jay, laami maahan xitaa. Haddana saasay tahay, magaalada 19 daqiiqo ay u jirtaa, oo yacni magaalada saas uguma baxsan, fahmino? Adiga xoogaa 2 daqiiq, 3 daqiiq markaa waddadan ku socotid aa waddada laamiga ee koraysaa, kadib saasaa magaalada ku tagaysaa. Haddana dadaa ku nool meeshan, guryaha ku nool, guryaha ku yaala soo ma jeedid, dadaa ku nool. Waa baadiyaha banaan, waa baadiyaha ku yaalo magaalada banaankeeda. Ugu dambeyn waxaa imaaday xaafadeeda asxaabtii aan jeclahay. Waxaa rajeynaya inaa fahanteen tuducdii ama ujeedadii muuqaalka oo ahayd in mararka qaar asxaabtaada inaad la degtay ay ka fiican tahay intaad la degi lahayd ehelkaaga ama qaraabadaada. Waxaan rajeynaa muuqaalkeena maanta inaad ka heshay. Haddii aad weli kanaalkeeda subscribe saar, waxaa ku leeyahay subscribe dheh. Intaa muuqaalka muuqaal lamida isku arki doono, waxaad leeyahay sidaas iyo ammaan Allah.
Cuskada loo bartan ceeriino wala degan cidiya.